Laakiin bini aadamku marka uu eego taariikhdii hore tagtay iyo dhaqankii bini aadamku soo ahaan jiray, eego waaqaca markaa uu la nool yahay iyo bayaanaadka ama daytada uu haysto, wuxuu saadaalin karaa itijaaha loo socdo. Markaa maantana waa culuum ku tiro badan dowladaha horu maray. Buxuusta laga qoro 97% waxaa qoray bay yidhaahdaan dadyawakan shirikaadkaa saadaaliya, siyaasiyiintaa saadaaliya, dhaqaaleyahanadaa saadaaliya, qolada sociologygaa saadaaliya. Cid waliba takhasuskeeda waa saadaalisa xagga loo socdo. Saadaalinta waxa ka dambeeyana waxa weeyaan markay arkaan datada meesha taaliya xagga u socoto, xaggay doonayeen ma u weecin karaan mise uma weecin karaan. Waxaa loo daraaseynayaan waxa weeyaan sida ay rabaan ma u weecin karaan, oo bulshada hadday culturekeeda tahay, hadday dhaqaaladeeda tahay, hadday siyaasadeeda tahay, cid waliba waxay saadaalinayso danta ay ka leedahay waa inay weeciso. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: "Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin." Taariikhda daraaseeya la leeyahy, dhulka mara oo bal waxay eegtaan cidhibtii kuwii Alliya rasuulkiisa beeniyey meeshay ku gabagaboobeen. Aayaad kale Ilaahay waa ka warramay: "Waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Soo duduubo, duduub ahaan diinta Ilaahay baa ballan qaaday inay joogayso, laakiin waxaynu saadaalina waxa weeyaan maaha diinta islaamiga maxaa ku dhici doona. Waxaynu saadaalina waxa weeyaan inagu kuwa ku guulaysta inay diintaa haystaan ma noqonayna. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Wain tatawallow," haddaa idinku jeesataan baa Ilaahay yidhi, "yastabdil qowman gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum." Haddaa idinku diinta ka baxdaan, kuwo kalaan diintan fahamsiin baa Ilaahay yidhi aan idinkoo kale idinla mid noqonaynin. Marka Ilaahay diintiisu iyadoo cabsi ma leh, Ilaahay baa ballan qaaday. Waxaase isweydiinta le waxa weeyaan mujtamacaadku isbedelayna, innagu xaggaynu u soconnaa? In yar haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, muslimiintii innaga inagu horreysay ee qarnigii hore bilowgiisii dhulkan timi, ee dagaalkii koowaad ee dunida, muslimiin badan baa Shaam ka qaxay, meesha nimka la isku haysto. In badan baa Latin America tegay. Wakhtiyadaa dad badan buu Ingiriisku raray oo ku dhistay waddankan la yidhaahdo Australia, awr u waday. Maxaa ka soo hadha isweydiin leh? Way baabeeyeen mujtamacaadkaasi. Dhaqaale ahaan waa laga yaaba qaarkood inay guulaysteen. Latin America nimankii madaxweyneyaasha ka ahaa, rag badani waxay ahaayeen Suuriyiin iyo Shaamiyiin iyo Carlos Menem iyo Cabdallah ninkii loo jiray, niman badani. Laakiin mujtamacoodii dhaqaale way sameeyeen, laakiin diintii waa ka luntay. Waxay isweydiinta leh, iyagu reer galbeedku hadda waa cabanayaan, waxaanay u arkaan iyaga laftoodu inay sii hoobanayaan. Su-aasha isweydiinta leh markaa inaguna waxa weeyaan, inana ma la hoobanaynaa mise inana nafteennana waa badbaadinaynaa, wixii aynu badbaadin karnana iyagaynu ka badbaadinaynaa? Iyaga aqoon-yahankooda wuxuu isku raacsiisan yahay inay meel daran kusii socdaan, culturally inay burbureen, diintoodii inay ka tageen. Hadda waxaa la yidhaahdaa waa waktigii ugu horreysay bay yidhaahdaane Ingiriiska gudihiisa kiniisadda Anglicanku ay noqoto minority, 34% bay soo baxday. Waa kiniisadii boqortooyada ee waddankani lahaa dadka rumaysani. Dadka kale diimo kale iyo diinlaawayaal iyo waxaas isugu jiraan, laakiin wixii haystay madhabkoodiiba 34% sii maraya. Marka waxay leeyihiin culturally waa sii fooraraa, dhaqaale ahaan waa sii fooraraan, da ahaan shaykhuukha way gaboobayaan, da'yartooduna way yar tahay.
Guri ahaan familigu wuu ka burburay, tafakuk baa ku dhacay, injaab ma jiro, caruur la dhalayaa ma jirto. Aad bay u dayrinayaan, ilaa qaarkood ay qoreen bugaag ay u bixiyeen The Death of the West. Way dayrinayaan. Inana ma raacaynaa? Waxay ka cabanayeen un baynu dee la gelaynaa ileene, waddadaa ma maraynaa mise waxbaa inaga hadhayaa? Su-aasha isweydiinta lahayd. Innaga trendku dhanku u socdo, iyagu ixsaa'iyaadkay sameeyaan waxay yidhaahdaan waa kuwan isu haya, kuwan shacbawiga ah, ururadan cusub ee hadda bilaabmay ee midigta foga ee qaxoonti la dagaalanka iyo baabkan wada ee qaba ee dhaqankeeni baa bedelmaya, afkeeni baa bedelmaya, migrationkan tirada badan leh waxa weeyaan waa qaab laynoo gumaysanayo, laynoo qabsanayo, aan ka hortagno. Waa qolada dagaalka ku jirta iminka siyaasadda galbeedkaba ugu xoog badan, axsaabta iminka ugu xoog badan ka mida. Qolada cagsigooda ahina waxay leeyihin waa nimankan dhaqaale ahaanna waa ku dhisanaynaa dhulka, oo awalba Yurub dagaalkii labaad ee dunida markay burburtay xawaalay 50 milyan iska dishay, dhismaheedii dadkii ugu badnaa ee ka qayb qaatay waa dadkii ay gumaysteen muslimiinta ahaa. Waa North Africa, waa Afrikada madoowa kale, waa Turkida tan 9 milyan meelahaasa ka soo galay, waa Indochina, Indiya iyo Pakistan iyo Bangaladesh iyo dadkan Yurub dadkaasaa dhisay, sidaynu inaguba Carabta u dhisnay berigay shidaalka heleen ayaa loo soo qaxay, waddannadaa lagu dhistay. Waxay qabaan qolada kalena, war nimankani way milmayaan, only three generations weeyaan bay leeyihin. Generationka koowaad aan iska hayno, generationkay dhalaanee ku xiga 50-50 bay noqonayaan bay leeyihin, generationka saddexaadna waa innaga bay leeyihin. Marka waa dad soo kordhay oo bini aadamka waa iyagaa dhaqaale ahee, kuwan hore aan isaga dul qaadanayo qayladooda iyo masaajidooda iyo waxay wataan oo dhan bay u arkaan. Waxay leeyihiin tira ahaan inama taathiirinayaan, oo dadka Yurubiyanka ee diinta gala bay yidhaahdeen iyo muslimka ka baxa way is leegyihiin, 23% bay labadaba ku qiyaasaan. Statisticskay sameeyaan waxay ku tilmaamayaan 15 jir ilaa 19 jir da-dooda u dhaxaysa 32% baan muslim ahayn ee diin islaam lagu dhalay, guri muslim kusoo koray. 32% waa waqti aada u badan, dad aada u badan oo first generationkii ah ee lagu dhalo meesha. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma badbaadi karnaa? Guud ahaan taariikhda waxay noo tilmaamaysaa dad badbaaday oo dee rusushuba dhul gaaleed bay yimaadeen. Nebi Maxamed gaaluu ka soo dhex baxay, saxaabadu gaalay la noolaayeen, laakiin dad mabaadi' haysta oo iyagu wax beddelaya bay haayeen. Dadku Abu Sufyaan oo gaal ahaa markuu boqorkii Romanska la kulmay, Heracles ninkii la odhan jiray, 13 su-aalood buu weydiiyey. Waa markii uu waraaqda nebigu u diray uu leeyahy war islaam. 13kii su-aalood ee la weydiiyey Abu Sufyaan waxaa ka mid ahaa, war diinta wax galoo ka noqdo ma haysaan? Markaasuu ku yidhi may. Waa bashaashatuliimaan ciddii qalbigiisa degtaa buu yidhi kama noqoto. Idan dad noocaasay haayeen, waa la laayey, waa la cadaadiyey, waa la dhacay, dhulkoodii baa laga saaray, waa lala dagaalamay, si kasta waa loo galay, laakiin haddana waa guulaysteen. Marka taariikhda waxayna tusaysaa in la guulaysan karo iyadoo lagaa tiro badan yahay, iyadoo aada cusub tahay, iyadoo dhaqaalaa laga haysto, iyadoo wax walba, in haddana dadku uu jiri karo. Waxaa kaloo taariikhdu ina tusaysaa dad dumay oo laga xoog bato idmixlaala. Labada dhan dhankaynu maraynaa baa isweydiinta leh. Labada wadaba waa furan yihiin, kee baynu maraynaa? Markaan soo duuduubo, waxaa la yidhaha cawaamisha daakhiliga ah, factorieska bulshada dhexdeeda gudaheeda ah, iyo waxa dabadda kaga yimaada waxa raad xun bay yidhahdaan waxa gudaheeda ah.
Mashaakilka khaarijiga waa la iska difaaci karaa haddii gudaheedu uu mushkilad la'yahay. Waxay dhaha innaga gudaheenna waxaa ka jira kow, dacfi tadayun, diin yari ama diintoo jaahil laga yihi. Diinteenna iyo aqoontaynu leenahay waxay tilmaamaysaa waa la tukadaa. Soomaalida dad aada u badan baa tukadaa, waxaana laga yaabaa intee in leeg inay tukanayeen 30 sano, 40 sannadood, 50 sannadood inay tukanayeen. Dadkaa 50-ka sannadood tukanayay haddaynu faatixada macnaheeda weydiino oo uu maalin walba 17 jeer akrinaya, inta garanaysaa way yarta. Idan waa dhib ummad maalin kasta akhrida 17 jeer toddoba aayadood oo qura oo ilaa maantana aan toddobadii aayadood garanay. Waa toddoba aayadood oo keliya oo maalin kasta 17 jeer aynu akhriyayno. Walidaalika waxay yidhahdaan kitaabka Qur-aanka ahi waa kitaabka dunida loogu akhris badan yahi, oo dee intaasoo belyan oo muslimaa tukata oo maalintii Qur-aan akhrida, waana kitaabka loogu aqoon daran yahay bay yidhahdaan. Inta garanaysaa yar, inta wuxuun ka xifdisani waa tiro badantay, inta si garanaysaa ayaa yar. Marka waxaynu leenahay mashaakilkeenna waxaa ugu horeeya jahliga diinteenna inaga haysta ama dacfu tadayunka isagaa keenay ku dhaqanka diintu inuu daciifo, taasaa keentay. Ka labaad ee mashaakilka inagu ahay waa tafaruq, waa inaynu kala tagsannay. Muslimiinta qaarkood qowmiyaad baynu ku kala tagsannay, qaar afaf baynu ku kala tagsannay, inta soo hadha qabiil bay kusii kala tagsantay, inta kasii hadha madaahib fiqiya ku kala tagsantay, inta kasii hadha wadaadadeedaaba sii muransan. Idan waa ummad khilaafku waad moodo inuu asal u noqday. Taasi waxay sababaysaa bay leeyihin iyagoo awalba dhaqaalahoodu yaraa inuu dhaqaalahoodu sii tiro sii yaraado, waxay qaban karaan inuu sii yaraado, waktigoodu sii yaraado haddii ay sii qayb qaybsanto ummaddu. Mushkiladda saddexaad waxay yidhaahdaan maadaama ummad faqri ka timi ay yihiin, Yurub markay degeenna waxay degeen bay yidhaahdaan alxyaa alfaqiira, xaafadihii faqriga ahaa. Xaafadaha faqrigii waxay caan ku yihiin markaasi oo loo yaqaanaa criminalska ku badan, dembiyadaa badan, mukhadaraadka ku badan, iskuulladooda qualitygooda liita, dhib badan baa ka jirta. Oo dabaqada dabaqa alwusta ama dabaqaadka sare at least way ka crimes yaryihiin xaafadahoodu, iskuulkoodu wuu ka quality fiican yahay kuwan iskuulkooda, wax kasta mukhadaraadkooda wuu ka yaryahay kuwan mukhadaraadkooda. Marka environmentkuna hadduu kaasii xumaado oo iyagoo gaala ahaa haddana aad adigu jaar la sii tahay kuwii criminalska ahaa ee mukhadaraadka watay ee iskuulka xumaa ee oo dhibta badan ay haysatay, haddaad la sii degto adnaba kugu daaranayaan, adna waxaad ka mid noqonaysaa environmentkaasaad ka mid noqotay. Dagaalkii Uxud markay muslimiintu jabeen ayay isweydiiyeen anna haada, say kani u dhacday? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay qul huwa min cindi anfusikum. Lagama warramin gaalada iyo xooggoodii iyo ciidanku ciidanka inuu ka badnaa iyo khiyaamadii uu Khaalid bin Waliid sameeyey iyo waxaasoo dhan Ilahay kama warramay. Waxaa la yidhi qul huwa min cindi anfusikum, jabku idinku idinka yimi, idinkaa baneeyey meeshay gaaladu idinka soo gelaysay. Asalku markaa wuxuu yahay qofku inuu isagu gaashaankiisa haysto. Marka Soomaaliya waynu cabannaa, dowladaha jaarkaana dhibay, hay-adaana dhibay, kambaanana dhibay, waxba inamay dhibine way ka faa'iidaysteen. Innagaa isburburinoo isdilay oo badda isku daray, kadibna baktigeenna iyana waxay ka taransan karaan ka taransaday. Ceeb ma aha haddii lagu jabo, dee waxaad awalba ileen walaalamaydan hayna colaadba idinka dhexaysay. Iyagu jabkaagay ka faa'iidaysteen, kumay jibin, adaa isjabiyey. Fakadalik ummaddu Dhibta gudaheeda kaga daran ka dabadda. Jaaliyadda tani markaa haddii inuun ay rabto inay noolaato, kow waxay u baahan tahay diinteeda inay ilaashato. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Awaman kana maytan faaxiyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kaanuu yacmaluun." Kii isagoo dhintay aanu noolaynay baa Ilaahay yidhi. Diintaa lagu noolaadaa. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, aanu u yeelay nuur uu dadka ku dhex socdo. Yamshi bihi fi lmu'miniin lama laha, fi nnaas, nuur uu dadka ku dhex joori kara aanu siinay. Ka iyo miyay isku mid yihiin baa Ilahay yidhi ka mugdiga gudaya aan ka bixi karaynin? Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: waxaan idinkaga tegey shay haddaad qabsataan aydan lumaynin, kitaabullah buu yidhi, xadiiska Saxiixa Muslim ku yaal. Waxaan leeyahay markaa haddaynu rabno mashkiladeenna si jidriya, from the root, inaynu ka daweyno, waxaan leenahay waa wixii Nebi Maxamed ku daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu yimid dad qaybsan oo qabyaalada oo islaayay oo isnacay, gaalo ku dhex nool oo iyaba intooda badani gaalo tahay. Haddana ummad buu ka soo saaray wakhti kooban labadii dowladood ee waaweyneyda dunida iska dhicin karayay. Sida ogeed waxaan leenahay khilaafaadkeenna diin baa waxa laha, milankeenna iyo diin baa waxa laha, dhowrsanideenna iyo inaan gaalada cid inaga raacin diin baa waxa laha. Iyagu waxay leeyihiin saddex jiil baa ku filan inay milmaan. Waana dhacday muslimiin milanta, bale masaajidoodii qaar baa parking ay hadda yihiin North America. Masaajidoodii hore muslimiintai dhiseen inta la iibiyey buu iminka waa car parking, meel gawaadhida la dhigto. Oo qoladii iibsatay waxay ka dhigtay inuu gawaadhida isagoo calaamadihiisi iyo wixiisii oo dhan leh ayaa gawaadhida lagu xareeyaa. Sababtuna waxa weeyaan dee idinku waa dhisteene, kuwa dambe ma haynayaan baa isweydiinta leh. Idinku waa dhisteene, kuwa dambe ma haynayaan? Adduunkuna waa imtixaan. Inta aad joogto imtixaanka noociyaadkiisu ma isbedela. Inagu imtixaan adag baa soo doonan. Ma kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilahay waa idin imtixaamayaa baa la yidhi in laa iyo kuwiina fiican iyo kuwa wanaagsan la kala soocayo. Ma dhici kartaa haddaba inaynu badbaadno? Haa baynu leenahay, laakiin haddaynu wasaa'isha adeegsano. Maxaa u horeeya? Kow waa Ilaahay kitaabkiisa inaynu qabsanno. Kitaabka Qur'aanka ahi wuxuu daawo ka yahay mashaakilka ina haysto o dhan. Waxay yidhahdaan mashaakilka bini aadam ku dhac waa laba mido: shubha fi lcaqiida, in diintiisa laga shakisiiyo, iyo shubahatu shahawaati nafs, oo ah naftu waxay jeceshay, xoolo, naago, mansab iyo wixii lamida. Labada mid buu ku fasahaadaa. Labadaba waxaa daawo u ah Qur-aanka kan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatu lilmu'miniin. Yaa ayuha annaasu baa Ilaahay leeyahy, war dadow. Qur-aanku iyuu la hadlayaa? Dad. Dadku ma muuminiinta? Maya, waa dadka oo dhan. Aayaadka mu'minka la hadlaya Qur-aanka waa aayaad kooban, si gaarana u hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Qur-aanka intiisa badani ama ahlu kitaab bay la hadlaysaa, ama gaalay ka warramaysaa, ama naas oo dhan baa lala hadlaya, munaafiqiin baa lala gaalo. Oo gaalku Qur-aanka maba rumaysana, see loogula hadlaya? Qur-aanku adiladiisa caqligaabuu wataa. Qur-aanku waa mucjizadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waa risaaladii Nebi Maxamed. Gaalada qul baa Ilaahay lahaa, waxaad ku tidhaahdaa sidaa tan. Saa awgeed Ilahay wuxuu leeyay: yaa ayuha annaasu, waardadow, qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Waana Ilaahay xaggiisa idinka timi. Atarghiib watarhiib, in dadka la waaniyo, janniya naar loo sheego. Magaal baa janniya naar loo sheegaya? Haa, bini aadamku waa bini aadamkii, wuu cabsadaa, wuu hunguroodaa, damac galaa. Waxaan tilmaamayay in sheekha ayaa nin waddanadiinan professor ahaa, markii dambena minister noqday, iminkana maalqabeen oo mulxida, ayuu wuxuu u sharxay aayaadka cadaabka ka warramay. Wuxuu ku yidhi: dhegayso, waxa kaa dambeeyu baan kuu sharxaya, adigu ama rumay ama ha rumayni. Dabeetana wuxuu u sharxay Qur-aanku siduu cadaabka uga warramay iyo dadka gaaleed inay wixii gaalooba halka ay gelayaan. Subxiibu wuxuu yidhi islaantiisii baa ii timi, xaaskiisii. Waxay ku tidhi: habaar baad qabtaaye, maxaa odayaygii maxaad xalay ku akhriday? Waxaaba odaygii xalay muu seexa, xalo dhawaaba ooyayay, bay tiri. Odaygii xalayto il iyo baal isma keenin. U yeedh baan ku idhi, buu yidhi. Maalintii dambena jannuu ku akhriyay, waxaa jannada ka damay. Maxaan uga dan leeyahay? Nabiyullaahi Moxamed baa intuu ku akhriyay gaalada afka qaban jirtay bes ay lahaayeen. Bini aadamku waa isku mid, qof waliba wuu cabsadaa, qof walibana damaca iyo nolol fiican inuu galo wuu ku haminayaa. Waa mawcida. Wuxuu kaloo Qur-aanku yahay shifaaun lima fi suduur, wax kasta oo laabd ku jira. Waxaynugu soo kordhay markaynu waddankeenii joognay waxyaaba musallamaada baa jiray. Arkaanul iimaanku dood inagagama jirin. Dadku Ilaahay bay rumaysnaayeen, aakhiray rumaysnaayeen, Nebi Maxamed bay rumaysnaayeen calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankay rumaysnaayeen. Arkaanuliimaanka sita ah waa la rumaysnaa. Sidaa awgeed lagama yaabo culammadu inay kuwaa in badan sharxayeen, waayo dee musallam bay dadka u ahayd. Halkan baa la yimi oo intuba muran ku jirto, Ilaahay inuu jiro lagu murmayo, Qur-aanku inuu kitaab Alle yahay laga murmayo, Nebi Maxamed inuu nebi yahay laga murmayo, aakhira inay jirto laga murmayo. Ilmaha yare soo koraya ee murankaa iskuulka loogu dhigayo ee aan wax kale oo uu xejisto loo dhigayna aanay jirin, shubahaadkaasi intay ku leekaanayaan? Waxaan leenahay intaba Qur-aanku uu ka jawaabay, laakiin innagaan dee daraasaynin. Tusaalaan idin siinaya: qolada Ilaahay ka muranta, kuwa suga jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ee falaasafada iyo saynisyaanada, waxa kani argumentskooda ama daliiladooda saddex baa ugu waaweyn. Waxa ugu weyn waxay yidhahdaan daliil ulxuduuth. Dunidan yaa sameeyey? Way joogtaaye, hor bay bilaabantay, ayaa bilaabay? Xagay ka timi? Waxa ugu weyn oo kale design argument. Wax kasta oo designed haddaad aragto, waa inuu designer jiraa, cid qaabaysa. Gaadhigaa iska ordaya uu iska samaysmoon, cidima aqbasho, waa design buu leey, waa inuu cid design garaysay jirtaa. Design haddaad aragto, mathalan taariikhdii dadkii hore ayaa nooga warrama, meel bay qodaan, waxay ugu tagaan dhismayaan. Maxaa loo odhan waayo waa dhagxan iska daadatay meeshoo taalla? Mae dad baa ku noolaan jira. Waa sababtu waa maxay? Designkan baa tilmaamaya inaanay waxay macquul ahayn dhagax isdul fuulfuulay inay tahay. Qodobka saddexaad ay tilmaamaan ee daliilkooda kale ugu xooga badan leh waa daliilulcinaaya. Waxay ku tilmaamaan waa dunidani waxay u dhisan tahay inaynu ku noolaano. Wax kastoo baahi nololeed ah wuu yaallaa, meelaha kale ma yaallo. Idan bini aadamku in waxaan loogu talagalay, mid iyaga ka mid ah wuxuu lahaa waxay la mid tahay hudheel wax walba lagu sii dhigay, cid ku ogeydo ku garanaysay Cunada waxaad uga baahantahay, marada waxaad uga meesha lagugu sii diyaariyo, lagugu casuumay bay u agtahay, buu leeyahy. Waa kuwan yidhaahdaa qadaayaadka physicska constantska la sheego oo dham in yare hadduu isbedelo noloshu ma jirteen. Yaa waxaan oo dhan thaabit ka dhigay ee ugu sii talagalay? Saddexda daliile caqliga ay tilmaamaan, saddexdaba Qur-aan baa tilmaamaya. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati walard bal laa yuuqinuun. Waa daliil Qur-aan oo aayad Qur-aan oo haddaynu daraasayno si fiican loo arkayo. Daliilu nidaam iyo kownku siduu u dhisan yahay Ilaahay baa inoo tilmaamaya. Qul unduruu maada fi samaawaati walard, war cirka iyo dhulka eega. Ina fi khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli walnahaar walfulki alati tajri fi lbaxri bima yanfacu nnaas wma anzala Allahu min alsamaai min maa. Aayaad tiro badan leh ayaa Ilaahay tilmaamaya. Bale waxaa layna leeyahay: wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waa designed qofka bini aadamkaa sida Ilaahay u abuuray. Xataa markii la wada baran kari waayey qofka bini aadamkaa, kownka kaloo dhan markaynu ka nimaadno oo weli wax badani majhuul inaga yihiin, ayaa waxay noqotay barashadiisa in cadcad loo gooyo, in la wada dhigan kari maaye. Dhakhtar baa il ku takhasusay, mid baa keli ku takhasusay, mid baa qanjidhada ku takhasusay, mid baa neerfa ku takhasusay, mid baa mafaasisha halka la iskaga xidho lafaha iyo intaasi ku takhasusay, mid baa caloolka, mid baa samba, mid baa wadne, mid maxaa bini aadamka loo googooyey? Waa siduu cajabta u tahay abuurkiisu. Ilahina wuxuu leey: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Idan waxaan uga dan leeyahay ee aayadkan idinku tilmaamaya, may inagu markaynu waddankeennii joognay qadaayaadkani muran inagagama jirin. Walidalik maadaama ay musallamaat ahaayeen aada loogama hadli jirin, si duuduuba ayuubaa loo tilmaamayay. Laakiin halkan markaad joogto, arkaanu liimaan biadilatihi buu u baahanya inaynu ubadkeenna ka dhaadhicino. Haddaynu u fakerno sidii Soomaaliya loo fakerayay, Soomaaliya maxaad ka fakeri jirtay? Malcamada gee, Qur-aankaa soo xifdiyo, waxoogaa salaadan hala baro, dee halkiisa ha ka socdo. Dee halkan gaal baad u geysay khabiiro oo yaqaan wuxuu dhigaya oo habaabinaya suu yeelaya. Ilan Qur-aan la xifdiyey ka celin maayo haddii aan la fahamsiinin. Waxay leenahay marka waxaynu u baahnay inaynu Qur-aanka fahamno, isagaa ina sugaya. Waxaynu u baahanay inaynu Ilaahay in badan tala saarano, barino. Qur-aanka waxaad arkaysaa ambiyo badan oo Ilaahay baryaysa oo Ilaahay baryadii ka aqbalay, oo wax laga aqbalay oo wax bini aadamka agtiisa fog uu ku iyo aan la aqbali karin. Nebi ilmo dhali waayey oo gaboobay oo islaantiisii gabowday oo Ilaahay isu cusboonaysiiyo ilmo la siiyey. Mid baddu liqday oo haddana kalluun sii liqay oo calool kalluun isagoo ku jira Ilaahay baryey oo Ilaahay ka soo saaray. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa markaa qofka Ilaahay dhab ugu xidhanay, dhab u barya, in Ilaahay badbaadinayo. Xataa Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay leeyay: waxaad ku badbaaday walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliil. Haddaanan anagu ku sugin baa Ilaahay yidhi, makriga gaaladu wadaan waaba xaggoodaad u dhowaan kari lahayd baa la yidhi, waad u iilan kari lahayd. Waalraasikhuuna fi lcilmi markii Ilaahay ka warramay, waxaa lagu tilmaamay kuwa cilmigu biyo dhigay ee raasikha ahi iyaguna inay yidhahdaan: rabbana laa tusi quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ilaahayow qalbiga iyaga sug. Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam intuu sheegay quluubta bini aadamku inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan ayuu kadib Ilaahay baryey isagoo le: allahuma musarifa alquluubi sarif quluubana calaa taacati. Ilaha qalbiga bini aadamka gagadiyow, qalbigayga daacadaada xaggeeda u gedi. Waxaa laynooga baahanya cadamu tacarudu ila alfitna. Waxaynu u baahannahay Ilaahay dikrigiisa inaynu badino. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Intii aan laga warramin aakhiro iyo ajarka la helayo, waxa la soo horreysiiyey adduunka manfacu inoo leeyay, oo waxaa la yidhi Ilaahay dikrigiisa jannadaa lagu galaa, lama soo horraysiin. Aayaadka ka dambeeya Ilahay kusii tilmaamaya.
Laakiin waxaa laguu soo horreysiiyey tan inuu wax kaaga tarayo. Walidaalika cibaadaadka oo dhan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa intaan aakhire la tegin adduunka inay wax ka taraan. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ilahay wuxuu tilmaamaya: khuliqa alinsaanu haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin baa Ilahay tilmaamaya. Dabciga bini aadamku inuu noocaa yahay, mid markuu wax helana hunguri badan oo aan waxba bixin, markuu wax waayana calaacal badan oo qayliya. Ila almusalliin baa Ilaahay yidhi. Kuwaasi laakiin ma laha sifaadkaas. Idan cibaadaadka layna faray adduunkan ba wax ka taraa intaynaan aakhiro tegin. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: walow anahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninaya baa Ilaahay leeyahy, taasaa u khayr badnaan lahayd, xagga sugitaankana u sugnaan badnaan lahayd. Meelaha ugu adag nolosha waa goobaha dagaalka. Ilahay wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. War dadka muuminiinta haddaa goob dagaal timaadaan oo ciidan ishaleeshaan, war sugma. Haye, wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun baa Ilahay. Ilaahay xusa, xuska Ilaahay baa idin sugaye, Ilaahay xusa buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala.